Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibayaal. Course-keena CapCut ayaa dhowaanaha inoo soo socday ayaa maanta waxaan qaadan doonaa cashirkiisii afraad ee course-ka. Cashirkeena afraad maantay waxaan ku qaadan doonaa sida, maxaa la yihahdaa, toolska, maxaa la yihahdaa, loo isticmaalo ama featurada muuqaalada waxa weeyaan loo adeegsado markii waxa weeye la edit garaynayo. Haddii aan isla aadno timelineka, maxaa la yihahdaa, ee CapCut, waa tahay halkani markaan imaadno muuqaalkan waa iska muuqaal yaro, waxa weeyaan, maxaa la yihahdaa, xeebta yar waxa weeyaan shimbiraha iska, maxaa la yihahdaa, duldulayaan. Nama quseeyo muuqaalka hadda, wax gooniya hadda nagama quseeyaan. Waxa weeyaan waxaan isla qaadan doonaa toolskan hoose ayaa maanta baran doonaa. Toolskan mid kasta waxa weeyaan shaqadiisa ayuu si madax bannaan u qabsadaa. Mid mid kale waxa weeyaan shaqa u qabta ma jiro. Mid kasta waxa weeyaan shaqadiisa ayuu halkan ka qabsadaa. Soo marka kaa ugu horey hadda edit maqas ku qoran tahay oo kale, edit ku qoran tahay, haddaan sidaa ugu dhufano intaaba hoos imaanaya isiga. Soo marka kan waxa weeyaan waa usoo laaban doonaa. Waxaan ka hormari doonaa inta badan kan waxa weeyaan halka laga maamulo weeyaan, oo inta badan ka feature badan waxa weeyaan tools badan ay kusoo xiranaya waa editkaas. Soo marka maanta waxaan doonayaa kaa waa usoo laaban doonaa. Audio ayaa maanta ka hormari doonaa. Kaa audio ku qoran tahay. Audio haddaan maanta isla eegno, audio shaqadiisa maxay tahay? Audio haddaan sidaa ugu dhufano, wuxuu noo furayaa sub toolskan, yacni toolskan hoose ayuu noo geynayaa. Kaa ugu horeysa extract ku qoran tahay, sounds, sound effects, record, afartaa ayaa waxa weeyaan la isticmaalaa. So dhankan waxaa soo jira copyright iyo sidoo kale, maxaa la yihahdaa, text to audio. Yani labadani hadda, maxaa la yihahdaa, muhiimad gooniya ma lahan oo halkan marka la joogo sidaa looma isticmaalo. Afartaa ayaa la isticmaalaa labadan. Yani mid text to audio weeyaan oo cod, maxaa la yihahdaa, muuqaal loo bedelo. Waad isticmaali kartaa haddii markaa waxa weeyaan aad u baahato adiga. Sidoo kale kaa copyright waxa weeyaan yani codka meesha waxa weeyaan laga jeegreeyo weeyaan, codka, maxaa la yihahdaa, copyrightkiisa yani. Soo marka haddii aan ku hormarno audio aan kusoo dhufanay, audio maan kusoo dhufanay, halkan ayaynu keentaan dhahnay subtoolskan ayaa hoos imanaya. Haddii kaana ugu horeysa aan ku dhufano extract. Extract waxa weeyaan marka cod ka doonaysid ama waxay doontaa haatee, yacni muuqaal galleryga kugu jira markii aad doonaysid muuqaalkaasi inaad codka saaran aad soo jaratid, markaad doonaysid extract ayaa isticmaali doontaa. Calaamadda extract ayaa ku dhufan doontaa. Soo marka muuqaalkaaga galleryga kugu jiray waxaad ka soo jaratay codkii saarnay. Taa waa, maxaa la yihahdaa, extract weyga loo isticmaalo weeyaan. Haddii laga soo tago sounds aan imaadno, sounds iyana waxa weeyaan extract aan isugu dhufano, dabcan halka uuna geynayo si, maxaa la yihahdaa, tuso taabsi ah. Sida haddaan ugu dhufano wakaa dabcan halka ayuu nala aaday. Soo ma jeedaan? Waxa weeyaan muuqaalada galleryga nagu jira ayuuna geynayaa. Soo marka muuqaalkan muuqaalada mid kamid a haddii aan sidaa ugu soo dhufano, waxa weeyaan codkii saarnaay ayuu waxa weeyaan na geynayaa oo noo saaraya hadda halkan. Hadda waxaan soo qaadanay Sheekh, maxaa la yihahdaa, Xuseen Cabdi Jabuuti ayaan ku dhufanay. Codkiisa ayaa halkan noo soo galay.
Weysan mooyaane ani sawirada harara igala doogsanaysaan iga dhaafa. Anu maayo.
Sheekh waa maruu ka cabanaya, macnaha muuqaalo iyo waxbay ka duubayeen. Soo marka codkii halkan ayaa noo soo galay sheekha. Kaa extract weeyaan. Marka fiidiyoyaasha, maxaa la yihahdaa, galleryada kugu jira markii aad kasoo jaranayso codka saaran noocuu doona ha ahaade markaa kasoo jaranaysid. Kaa haddaan kasoo tagno, naga delete kan. Codka waa kana hirarkan hoose hoos yaal weeyaan. Naga delete, delete waxa weeyaan sidaa markaa u gujisid calaamadda delete halkan kaaga soo muuqanaysaa. Sidaa ayaa iskaga deleynaysaa si yaroo kooban. Waa tahay. Sounds haddaan isla eegnay, sina muxuu qaabilsan? Sound haddaan sidaa ugu dhufanay, sina halkan ayuuna keenayaa. Oo waa maxay sounds? Yani yaraa le ahadayaa internetka xoogaa iga yara culus. Sound waxa weeyaan codadka ku diyaarsan CapCut gudihiisa ayaa, maxaa la yihahdaa, lagu awood siinayaa inaad, maxaa la yihahdaa, muuqaalkaada aad saara kartid. Soo marka muuqaalo caadi oo, maxaa la yihahdaa, halkan ku jira ayaa sida muuqaalada galleryga aad doonaysid idina halkan ayaa kasoo doonanaysaa, oo kuwa halkan ku muuqaalada halkan ku diyaarsan ayaa ka qaadan kartaa codka saaran. Haddii aan kasoo laabto, codka ayaa yara culus, cafwan. Haddii aan kasoo laabto sound islam waa isla fahnay oo waxaan dhahnay CapCut waxa weeyaan muuqaalada gudihiisa ku jira ayaad ka doonanaysaa cod. Ka haddaan kasoo tagno, waxaa ku xiran sound effects. Sound effects waxaa weeyaan sound effectyada, effects waxaa weeyaan effectyada yacni ku jira isla CapCutka. Soo marka CapCutyadan, maxaa la yihahdaa, sound effectyadan halkan ku xareysan inta badanka waxa weeyaan waxyaabaha transitionada ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabaha waxa weeyaan wavy iyo waxsaas weeyaan iyo, maxaa la yihahdaa, motionkaas iyo waxaas weeyaan. Soo marka waxaa loo isticmaalaa transitionada muuqaalada marka la gelinayo ayaa loo isticmaalaa. Iyana waxaa weeyaan sidaan ayaa halkan u imaanaysaa. Deetana haddii aad doonaysa muuqaalkaada inaad ku dartid oo aad dooratid, calaamadda pluska ayaa ku dhufanaysaa. Calaamadda pluska haddaan sidaa ugu dhufano hadda automatic muuqaalkeeni ayuu saaraya cod.
Waa kaas, soo jeedaan. Soo marka waxaa cod sidaa u dheer ma aha, wax yar waxa weeyaan lagu talagalay transitionada marka maxaa la yidhahdaa muuqaalada codkii wax la kala gudbinayo iyo wixii la halmaal ayaa halkaa ku jira. Ka hadda intaa kaga soo tagnay isagana naga daleed, isna sidaa nooga daleed. Waxaa noo soo haray kaa ugu dambeeya oo afaraad ay ku qoran tahay record. Record waxaa weeyaan muuqaalkii adiga inaad cod si toosa u duubtid oo dul saartid, ma fahmaysaa? Soo marka record waxaa weeyaan codkii adiga ayaa duubanayaba. Haddii waxaa weeyaan si toos ayaa u duubanaysaa oo muuqaalkii waa kana waa kuu diyaarsan yahay, codka ayaa saaraysa. Soo ma aragtaan dad maxaa la yidhahdaa muuqaala intay soo duubeen deetana maxaa la yidhahdaa dul saaraya cod? Sidan ayay u isticmaalaan oo muuqaalka ay halkan soo gashanayaan, iyagoo si live muuqaal ku fiirsanaya ayay codka sidaa ugu dul duubayaan. Kaa waxaa la isticmaalaa record. Haddaba aan isla eegno sida uu maxaa la yidhahdaa codka noogu duubayo. Sida ayaan kugu dhufanaynaa, deetana halkaa ayaan mar sii gudbi doonaa, deetana halkaa ayaan sii guji doonaa. 1 2 3 ayuuna siinaya oo diyaar garow ah. Deetana hadda wuu noo bilaabiyo, codkeena ayaa hadda duumaya, hadda codkeena ayaa duumaya. Waa tahay, halkaani waxaa weeyaan waa xeeb. Xeebta waxaa dul heehaabaya shimbiro aad iyo aad u badan. Haddaba codkeenaas ayaa hadda duumay, aan isla eegno. Okay, aan leenahay deetana hadda wuu noo bilaabiyo, codkeena ayaa hadda duumaya, hadda codkeena ayaa duumaya. Waa tahay, halkaani waxaa weeyaan waa xeeb. Xeebta waxaa dul heehaabaya shimbiro aad iyo aad u badan. Haddaba soo ma jeedaan? Soo marka waa kaa, waa marka si toosa muuqaal aad doonaysa inaad cod adiga marka aad duubaysid inaad u saarto weeyaan. Soo marka muuqaalkeeni maanta inta ayuu daarnay. Muuqaalkeeni maanta wuxuu daarnay sida audio maxaa la yihahdaa loo isticmaalo. Audiyadaas haddaba waa isla barnay. Audiyaha maxaa la yihahdaa waa halka maxaa la yihahdaa cod unbay qaabilsan tahay, iyadoo wax kale ma qaabilsana. Audiyaha sida maxaa la yihahdaa loo isticmaalo, weyska kala duwan halkani looga soo geliyo maxaa la yihahdaa cod markii aad doonaysid inaad muuqaal cod dul saartid. Cashirkan maanta ayuu daarnay. Nagasta waxaan gudbi doonaa kuwa xiga. Toolskan dhammaanteed waa wada baran doonaa insha Allahu. Waxaana weeye yani toolska aan maanta u baranaynino, haddii maxaa la yihahdaa aan soo noqonin toolska mid kasta wuxuu kugu qaabilsan yahay, way kugu adkaanaysaa inaad muuqaalka hagaajisid. Balse haddii marka hore toolska aan ku hormarno, waxaa kugu fududaanaysa muuqaal hagaajintii. Yacni waxay ka dhigan tahay maxaa la yihahdaa maanta halkan muuqaal markaa soo gelisid, muuqaalkani markaa edit garaynayso automatic waxa weeyaan waxaad u baahan tahay yani waxaanoo dhammaanta ma isticmaali doontid oo maxaa la yihahdaa in kamid ayaa isticmaali doontaa. Soo marka ma ku wareeri doontid, si toos waxaa u abaari doontaa muuqaalkaaga waxa aad doonaysid inaad ku samaysid oo ka bedeshid ayaa toos u abaari doontaa. Oo tool marka waxa weeyaan adiga muuqaalkaaga maanta aad doonaysid inaad ku samaysid ayaa si automatic u aadi doontaa. That's why aan toolska waxa weeyaan u baranayno step by step, mid mid ayaan bari doonaa oo isu dul istaagi doonaa. Cashirkeena maanta intaa ayuu daarnay, insha Allahu next. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta lagu dhabo, channelkaynana ee subscribe inoo dheh, waa inoo muhiim. Gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee barnaamijyadeena xiisaa leh halkani waxaa weeyaan in kula wadaagno. Wixii faallahana qaybtii commentiga aragtidaada. Mahadsanidin, insha Allah next lesson.